Adiga actor weyn ayaa badbaadisay, maxaa rajaynaysaa? Bini aadamka waa kaliyihiin. Horta fiiri, wuxuu yidhi: aniga waxaan rajaynaya horta waxaa ka weyn asaga inuu caafimaado. Habeenkaas aniga waxaan lahayaa, uu yidhi, shaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskayga bajbaj, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban insha Allahu tacaala. Gafkeena iyo geerinayna Rabbiyowna ha kulminin. Aamiin yaa rabbi, idinkana aamiin ilaha. Waa tahay, halkaad iga daawanaysaan waa channelkiinan Sheeko Yar Official oo Macalin Jika idin soo qaraabo. Waa tahay, arrimaha markaa Seef Cali Khaana wili ku jirnaa. In habeenka la dhaawacay Seef Cali Khan oo dhibaatadaas ay ku dhacday waxay ahayd 8 sac iyo bar habeennimo ama 2dii iyo barkii habeennimo, saad u taqaanid. Dadka marka waxay leeyihiin Seef Cali Khan gurigiisa waxaa taalo in ka badan 25 gawaari, haddii la dhihi lahay kuwa luxuryga ah, haddii la dhihi lahay gabaariga caadiga ah, intaba. Muxuu gaarigiisa ugu aadi waayey cisbitaalka? Waxaa la sheegay macnaa darwalka in uu ku eg yahay oo darwalka Seef Cali Khan u shaqeeyo inta uu shaqada ku jiro saacadooyinka uu ku eg yahay oo asagana nasiinadiisa uu qaadanayo, uu gurigiisa uu tegayo, waxay ku eg tahay 6 sac habeennimo ama 12-ka. Dhibaatadii yaa dhacday, ninkan wuu dhaawacan yahay. Marka wiilkiisuu gacanta ka hayaa, isaga ma awoodo waqtigaas in uu gaari soo bixiyo, albaab uu furo, ganjeel uu furo, qabababa. Wuu soo baxay marka si lama filaan ah. Markii uu laamiga soo istaagay, waa habeen 8 sac iyo bar. Marka tugtugleyda sidii Xamar oo kale waa adig, qaar maalin shaqaysta, qaarna habeenay shaqaystaan. Bajang Siin nin la dhahayo ayuu gacanta u haatiyey oo tugtugla ah. Ninkan wuxuu arkay qof dhaawacan, cunug yarna gacanta ku hayo. Bini aadamnimo ayaa gashay, wuu imaaday. Aqoonna uma laha Seef Cali Khan inuu yahayna maba u jeedaba ninkan. Isla markii wuxuu go'aansaday ninkan in uu cisbitaalka gaarsiiyo si degdeg ah. Bajansiin wuu waday ninkii cisbitaalka weyn ee magaalada ayuu geeyey. Markuu geeyey ninkan, isagoo weliba cunugiisa gacanta ka hayo oo dhibaataysan oo xanuunsan ayuu mootadii ka degtay. Markaasaan fahmiyuu yiri ninkan Seef Cali Khan inuu yahay, markii dhakhaatiirta ay ku soo xoomeen. Ulajeedadeeda ma ahanuu yiri aniga ninkan lacag ha ku siiyo. Markaan soo qaadayba aniga Seef Cali Khan inuu yahay ma ogeen uu yiri wariyaha wareysanaya ninka tugtuglaha. Wuxuu yidhi aniga waxaan u qaaday bini aadamnimo, Seef Cali Khan inuu yahay oo actor weyn inuu yahay aniga warba kama haynin. Bini aadamnimaan u qaaday iyo degdegsiima inaan cisbitaalkaas weyn aan gaarsiiyo, waana gaarsiiyey. Horta waqti fiican ayuu ninkan Seef Cali Khan qaaday oo cisbitaalka ku geeyey. Marka waxaa jiro dhaqaatiir xoogaa yar bini aadamnimada iyo waxyaabo badan ka fikirayo. Dhaqaatiirta kale intay Seef Cali Khan ku mashquulsan yihiin, dhakhtarkan wuu yimid. Wuxuu yiri wax walbaa dhici karo, magacaaga iyo nambarkaaga taleefonka ii reeb, ii reeb. Okay, ninkan wuu baqay. Wuxuu yidhi aniga ninkan bini aadamnima soo qaad, lacag xataa kama qaad mayuu yidhi. Arrinta booliska ma ka hadlayo yidhi, iyo arrin dacwo ah. Wax walbaa dhici karo, taleefonkaaga iyo magacaaga ii reeb. Ninkii isagoo weli baqaaya ayuu magaciisa iyo taleefonkiisa reebay. Waa tahay, marka Bajansiin wuxuu yidhi aniga haddii aan ogaa lahaa xataa Seef Cali Khan inuu yahay, horta waa soo qaadi lahaa. Aniga qofaa gacan ii haatiyuu yidhi, weliba dhaawacan.
Bini aadamnima ugu soo leexday, haddana cunug yar waday, sidaasaan ku qaaday. Okay, marka maxaa laga rabay? Wariyaha wuxuu yidhi, markaa cisbitaalka geysay, waaga markuu baryey, cid kula soo xiriirta oo kula hadashay miyaa jira? Haddii ahaan lahayd dhanka Amrita Singh amaba Kareena Kapoor amaba Sara Khan ama Ibrahim, qof kuula soo xiriiray? Cid ila soo xiriirtay malahana, uu yiri. Keliya dhakhtarka aniga iga qaaday taleefankeyga iyo magaceyga oo iga reebtay ayaan aniga magacaas iyo taleefankaas u reebay. Wax xidid iyo wax asaga dhankiisa ah cid isoo wacday ma lahan. Waxaa la yidhi marka, adiga actor weyn ayaa badbaadisay, maxaa rajaynaysaa? Bini aadamka waa kaliyihiin horta. Fiiri, wuxuu yidhi, aniga waxaan rajaynaya horta waxaa ka weyn asaga inuu caafimaado. Habeenkaas aniga waxaan lahayaa, uu yidhi, shaqo habeennimo ah. Shaqadayda anoo ku guda jiro ayaa ninkan ii gacan haatiyey, anigana waa soo qaaday. Marka dad waxaa jiraan, uu yidhi, oo dadka noocaasa mararka qaar ku xujeeya, anaa cisbitaalku geenaya, maxaa ii ogoshahay? Maxaa ii ogoshahay anaa cisbitaalka ku geenaya? Laakiin aniga midaas waa i geli weysay, sababtoo ah qof caruur lahaan ahay, uu yidhi. Nin rag oo gacanta ii haatiye, asmisna dhiigayo, cunug yarna gacanta ka hayo, waqti aan qaaday xataa lama heshiinin, uu yidhi. Waqti aan qaaday waqti kalaan fahmi waay. Markii cisbitaalka dhakhaatiirta ay kusoo xomeen oo Saif Cali Khan waay, Saif Cali Khan waay la dhahayo ayaa maqlay. Marka adiga daawade, adiga ahaan, qofkaas badbaadiyey, waday cisbitaalka geeyey, familka Saif Cali Khan ma ku jiro miya qof caqligiisa shaqeeyo? Qof xisaabtama kuma jiro miya? Adiga shaksi ahaantaada bal isweydii. Okay, qofkan waa dhaawacan yahay, cisbitaala la geeyey. Ugu horeyn waxay xaquuq u leeyihiin amaba ay waxa ku tahay waajib in ay dhahaan, horta qofkan cisbitaalka yaa keenay? Nin tugtug wadaa keenay. Waayahee, ninkaas nambarkiisa amaba magaciisa amaba meesha laga helo intaba, waa nin abaal weyn galay. Qof dhahaayo kuma jira miya? Ninkaas maskiinka ah hadda tugtugta wado oo yidhi, aniga ciyaalkaygaan rasaqa ugu raadsadaa, haddii booliska ay ku qaban lahaayeen ka waran? Waana macnaa dhacdaa, ninkan wuu dhaawacan yahay, adigoon booliska soo wargelinin sideed ku qaaday oo cisbitaal ku geysay? Kiisuu ku noqon karaa, xeriguu geli karaa, ganaaxa ku dhici karo. Marka ilaa iyo hadda wariyaha wuu ugu soo celceliyey, ama cid kula soo xiriirtay ka socota Saif Cali Khan dhankiisa? Mayuu yiri. Dhakhtarkaa isoo wacay, nambarkan kaa hubinayuu yiri. Inta ka dambayso cid la soo xiriirtay male. Wariyaha wuu baxay, dhakhtarku u tegey. Wuxuu yidhi, haddii dadkan ay yimaadeen oo adiga nambarka tugtuga aad ka reebatay ninkii, maxaad ugu sheegi weysay? Wuxuu yidhi, aniga waajibaadkayga ugu horeeya waxaa waaye Saif Cali Khan in aan badbaadiyo. Ko haddii ay iweydiiyaan, waajibkayga markaas wuxuu noqonayaa in aan nambarkii siiyo, magaciina aan siiyo. Laakiin haddaysan i weydiinin oo yaa keenay, oo horta asagoo dhiig baxaayo waaba macnaa la sheegaye inuu guriga ka soo degay, yaa keenay, meeshaan soo gaarsiiy, abaalkaas galay, haddii lii dhihi waayu yiri, aniga inaan dhaho, war hooda nambarkan ninkaana iskale, ninkaana keenay, waxaa lay arkaa, uu yiri dhakhtarkii hadlayo, waxaa lay arkaa in nin dana gaar ah u socdo, nin dana gaar ah u socdo. Laakiin waan hubaa, uu yiri, dadka kale kama hadlayo, laakiin Seef hadduu soo kaco, ninkaas albaabka nasiibka ayaa u furmay.
Ninkaas albaabka nasiibka ayaa u furmay, laakiin familka ka soo bilow wiilka iyo gabadha weyn, Karina, Amrita, wixii qaraabo ahaayeen, wixii familka ahaayeen, ilaa iyo hadda cid ku soo baraarugtay in ay weydiiso qofka meesha ka soo qaaday oo cisbitaalka keenay ma jirto, ma jirto. Laakiin dhakhtarka walow uu yiri haddii uu Seef soo kaco, ninkan albaabada nasiibka ayaa u furmayo. Wax badan ayuu galay miskiinkaas. Waa la xeer karay, mootadaa laga dhigi karay, kiisaa lagu soo oogi karay. Ugu dambeyntii ninka Seef Cali Khan noloshiisa badbaadiyey, cisbitaalka geeyey, ayaa waxaa lagu murmayey hee Seef Cali Khan iskaba dhaaf, Karina, Ibrahim Khan, intaas ninkaas wax ma u qabteen. Laakiin inaysan wax u qabanin markii la ogaaday, taageero, taageero wax weyn waaye. Taageero ayaa waxay aruuriyeen 11 crore lacagta Indiya ah ayaa ninka gurigiisa loogu geeyey. Ninkana dhuusadiisa barafuun ay noqotay. Taageero wax weyn waaye, taageero wax weyn waaye. Hadday kacaana macalin JK dabaqas dhisa karaa. Marka taageero Ilaahay aan uga qaadin. Waxaa waaye taageerayaasha siibaa lagu dhahay Kareena Kapoor u badan yihiin taageerayaasheeda ayaa ninkii lacag u aruuriyeen 11 crore ayay gaarto. 11 crore dheedheel ma aha, gurihiis ban bay ka gada karaa ninka. Waa u gashi, waa u gashi alultima. Ninkaas dhuusadiisa barafuun waaye, mala gaarin yaa Karina iyo Seef iyo wiilka iyo gabadha maya. Taageera le lacagtaas u aruuriyeen 11 crore gacanta laga saaray. Ilaahu taageero noocaas ii soo bixi. Haye, bye bye.